Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay ku guuldareysatay in maamul midaysan ay ka dhisto deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka uu dibidhac ku keeni karo dhismaha maamulka Galmudug. Iyadoo dhowaan uu jiray khilaaf u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ayaa la wareegay degmooyinka Guriceel, Matabaan iyo qeybo ka mida magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo boolis ah oo suga amniga. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in aysan maslaxad ku jirin in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo sababa dhimasho iyo dhaawac. Aqoon-yahan Injineer Nuur Shiikh oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in haddii Ahlu Sunna lagala wareegay deegaanadaasi ay imaan karto xisad dagaal, waxauna sheegay in haddii uusan jirin heshiis rasmi ah mar walba la filan karo in halkaasi dagaal ka dhaco. Waxauna sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay ka daashay xabad, islamar ahaantana aysan wax xala aysan ku jirin. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay afduubato doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug.
Xaqiiqdii waa xaalada dagaal waaye, waa dareemeynaa meesha wax ka socda, waxay u socdaan waa dareemeynaa. Hadday nimankaan ka baxeen, nimankaan wax qabsadeen, waa dareemeynaa wax meesha. Hadiiba aysan heshiiskii inta lasoo fariisan, miiskaan lasoo fariisan, waxa u dadka waxa u dambeynaya waa xabad iyo dagaal iyo dhiig iyo shacab inay meeshaas ku baaba'aan. Marka labadaba baaqaan u direynaa, waxaan leenahay xabadda iyo shacabkaasi in lagu dul dagaalamaa dan uguma jirto maanta Soomaaliya. Wax laga soo gudbo 30 sano. Dowladdana waxaan leeyahay mar walba waa inay mas-uuliyaddeeda adkeysaa oo ayagu ay mar walba tanaasulaad xaggeeda ay ka yimaadaan. Shacabkaasi baaba'san oo masaakiinta in lagu dul dagaalamin, inaan la baray maamulkaasi Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay labada dhinac mas-uuliyadda ay muujiyaan. Anigu umalayn maayo awood ciidan iyo waxaas ma rabaan. Waxay rabaan inay meesha doorashadaasi ay gacanta ku hayaan ayaga, shaksi ayaga ay doonayaanna meesha ay keenaan, arrinta maamulka Galmudugna ay gacanta ku dhigaan sida Koonfur Galbeed oo kale. Marka arrimahaasna wax soconaya maaha. Dadka shacabka deegaanka degan, aqoon-yahanada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada in lala tashto, la yihahdo barnaamijkaanaan wadnaa, waxaanan dhiseynaa, waxaanan wadnaa. Dadka in wax laga gadaa muhiima, laakiin dadka in la xoogo haddii Ilaahay kuuri la caburiyo haddee xal keeni mayso. Waxaan isleeyahay aniga arrintaasi waa kasoo gudubna maanta, waa dareemaysaa wax badanaa fashil maaya. Marka waxaan u leenahay dowladda dadkaas usoo jiido Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq iyo Balambal iyo dadkaas ku keento, ha la wada hadlo, cuqaasha ha loo daayo, dadka ha la madax baneeyo, madax banaani ha loo hadlo. Marka waxaan leeyahay baarlamaan in la dhisaa, in la xisaabtamaa, dadka ay xisaabtamaan oo baarlamaankii lasu keeno, dadkii lasu keeno, dowladda la dhistaa, ay maamul dhistaan. Dadkaasi waa in loo madax baneeya. Annagu ka aqoon-yahan ahaan arrintaasaan soo jeednayn.
Aqoon-yahan Nuur Shiikh oo sii hadlaya ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna inay joojiyaan xiisadaha dagaal ee kasoo cusboonaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxa uuna sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadaha kasoo cusboonaaday halkaasi, waxa uuna dowladda ugu baaqay inay tanaasulaan, islamar ahaantana wax walba ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Waaba ku yimidba oo sababta waxaan ku sheegayaa, annagu wadanka waa joognay, maamulka Galmudugna iyo maamulada jirana waa ognahay xaaladda jirta oo siyaasadda dee xasarad siyaasadeeda jirta. Maamulka Galmudug oo dhisan ayay dowladda faraha la gashay, ayadaa isku dayday inay maamul samayso, maamulkiina waa sameyn laadayo, waa dareemaynaa meeshay wax marhayaan. Haddee maamulna ma laha hadda Galmudug, maamulna uma dhisna, de meel dhexe, meel dhexna ma joogaan, meel hoosena ma joogaan. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waa arrin aad iyo aad annaga aan uga xunnahay taan nahay golaha aqoon-yahanada. Marka waxaan leenahay mar walba waa in lasoo dedejiyaa maamul sidii loogu dhisi lahaa dadka. Maamulkana waxaa laga bilaabayaa hoos, dadka laga soo bilaabayaa hoosa laga soo bilaabaya odayaasha dhaqanka. Marka in hadda laablakac loo sameeyo shaksi aan wataa iyo qolo saasaan wataa iyo waxaasi looma baahna.
Hadalka aqoon-yahan Injineer Nuur Shiikh oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya xilli xisada colaadeed ay ka jiraan deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana sidoo kale jira in maamulka Ahlusunna iyo dowladda federaalka ay ku kala aragti duwan yihiin guddiga doorashada cidda magacaabaysa, waxaana madaxa xukuumadda uu sheegay uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka cusub ee soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maamulka Hirshabelle kula dardaarmay inay gaarsiiyaan deeq ay u soo direen shacabka deegaanada maamulka Puntland. Cabdifataax Muumin ayaa inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ka qayb galay sagootin wejiga koowaad ee gurmudka Puntland ee kaa oo loo wado magaalada Beledweyne, halka oo ay ku dhibaateysan yihiin bulsho kala duwan. Sagootinta gurmudka reer Beledweyne ay kaga imaaday walaalaha Puntland ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo wakiilada maamulkaasi, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, dhalinyaro qeyb ka ahayd gurmadkaasi, samafalayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu ugu horeyntii uu ka warbixiyey gurmadkan loo wado magaalada Beledweyne iyo weliba halka laga keenay.
Waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawimadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Waa tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horreysa, marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dadaal dheer iyo weliba dhinaan damaqasho iyo weliba gurmasho ay u horseedaan dhalinta reer Puntland ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan gurmashada shacabka reer Beledweyne. Waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay si wanaagsan ay u qeybiyaan islamarkaana ay badbaadiyaan ummadooda ku dhibaateysan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno iyo wixii kale ee maamulaya ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda, iyagaa goob jooga, meeshii jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacabagodo wixii mucaawimada tan soo saarayna khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay buu barako ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo gaweynaya, idina waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurmadkan kaga imaanaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland islamarkaana loo wado shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu qeyb ka yahay gurmashada dadka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne, kuwa uu saameyn weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo haysa.
Xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe ee gobolkaasi. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa ku welinayay wasiiro, xildhibaano iyo afhayeenka baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye. Madaxweynaha ayaa markii uu halkaasi gaaray waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka ay halkaasi u gaareen degmada Baraawe madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ahayd sidii halkaasi ay ugu fulin lahaayeen mashaariicda horumarineed ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa caawa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa inta badan looga hadlayay arrimaha ammaanka Ee magaalooyinka, taa ay hormuud ugu noqonayaan odayaasha dhaqanka sidii ay ugu xoreyn lahaayeen goboladaasi iyo sidii bulshada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaalintooda ugu qaadan lahaayeen isgarab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha Al-Shabaab, sidii guud ahaan gobolada idil loogu xoreyn lahaa. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ka hirgalay magaalada Baraawe, iyadoona halkaasi ay ka dhacday is-afgarad aada u sareeya iyo heshiin uu ku aadaneed wada shaqeyn dhab ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku qasban tahay inay taageerto shacabka reer Jubbaland iyo golaha isbedel doonka. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah golaha xildhibaan ka tirsan ee isbeddeldoonka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ku qasban tahay inay taageero u muujiso golaha isbeddeldoonka shacabka si halkaasi looga dhiso maamul cusub, islamar ahaantana loogu celiyo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay ku qanacsan yihiin ololaha ay halkaasi ka wadaan, islamar ahaantana ay doonayaan in halkaasi laga yegleelo maamul ay ku midaysan yihiin dadka dega deegaanada maamulka Jubbaland.
Dowladda dalka oo dhan bay mas-uul ka tahay. Wixii qaldanna inay farta ku taagto xaq bay u leedahay. Marka dee dowladda waxay qaldan farta, wixii qaldan inay tiraa waxaan waa qaldan yihiin, miyay ku qaldanta oo doorasho ku celis aan lagu qaban meesha la yidhaha Kismaayo?
Aad iyo aad.
Dantaa keenaysa, waa lagu celinaya, waa lagu celinaya, dantaa keenaysa. Haddii kale ahayn xildhibaanadii annaga aan ahayn ee ummadda ay soo dooratay unbaa annaga shaqayn doona, Ilaahay idinkiisa waana shaqayn doonaa, ama aan ka meel ka baxsan aan ku shaqayna ama aan ku shaqayna Kismaayo. Waxa qorshe ah dowladda horta waxaa wixii wanaagsan inay taageerto, iyadana waa ku qasban tahay. Wixii qaldanna inay ka hor imaado ku qasban tahay dowladda dhexe. Annaga isbedeldoonka ahna waxaan ku qasbannahay hadba wixii jiray inaan farta ku fiiqno oon beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo shacabkaba inaan u sheegno oo dantii shacabkaba sabaa waxaan naga qaylinayna oo u taagana.
Raxmaan Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta isbeddeldoonka ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Jubbaland ay ka jiraan dhibaatooyin loo geysanayo shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasi ay sabab u tahay maamul xumada ka jirta deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in shacabka, dowladda federaalka iyo golaha isbeddeldoonka ay la socdaan waxyaabaha Kismaayo ka socda, ayna rajaynayaan in isbeddel ay ka dhacaan deegaanadaasi.
Horta shacabka ummadda reer Jubbaland wax badan oo gaf ah oo fara badan baa horta dushooda ku dhacay. Waxaasna waxay ka timid maamul xumadii Axmed ka timid, ma garata, Axmed Islaan?
Waa gart.
Marka waxayna ku dambayn doontaa un go-aanka. Horta tal waa ti Ilaahay, laakiin go-aanka waxaa iskale gacanta ku jira shacabka.
Waa gart.
Shacabka toodan bay noqon doontaa arrintaas. Waa askartiisii iyo dadkii isaga magaranaysa shaqaalihiisi ahaa ayuu samaystay. Saddex qof ten midkaan rabaan kala baxayana adduunka meel ay ka dhacda ma laha. Suldaan hadda xor u ahaa, codkiisa iyo karaamadiisana ma jirin. Marka sidaas wax ku samaysneen waxay waaba ku sheegay, waa kusoo kooyba. Waxaa jirta kelmad oo ilaa iyo intay doonto soconaysa oo aan qadki ka baxaynin. Maamul xumadii dhacday unbayna soo maamul xumadii marka haddii la kala qaadqaado dabadeeda ayadaasay noqonaysaa. Axmed Madoobe siday wax u dhaceen bay horta ay ku samaysneen xildhibaanadanada. Annaga haddii ma garanaysaa oy tahay tala, ma garanaysaa, odayaalka dhaqanka iyo si wanaagsan hadday wax u socdaan, annagana maanan samaysneen. Waxaan hadda Axmed uu sheegayo oo askartiisa ahna ma samaysneen, ma garat?
Waa gart.
Waxaa samaysmi lahaa si roon ah iyo ummadda iyo caalamka iyo dowladda dhexe waxay ku qanacsan baa soo bixi lahaa.
Waa gart.
Waxaas marka waxay ku timid, ma garanaysaa, maamul xumadii iyo
Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah golaha isbeddeldoonka ayuu ahaa oo sheegay in doorasho ku-celisa lagu qaban doono deegaanada maamulka Jubbaland. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dibadbaxyo rabshado wata ayaa weli kasii soconaya dalka Ciraaq. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Ciraaq Ayaa weli dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq. Dibadbaxyaasha ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen qunsuliyadda dowladda Iiraan ay ku leedahay Karbala oo dhacda koonfurta magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Shacabka ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen qunsuliyadda dowladda Iiraan, islamar ahaantana ay dejiyeen calanka dalka Iiraan iyaga oo soo saaray calanka dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka ayaa isku dayayey inay iska caabiyaan dibadbaxyaasha, waxaana shacabka ay ku tuurayeen ciidamada dhagxaan ay wateen. Dowladda dalka Ciraaq weli kama hadal weerarka lagu qaaday qunsuliyadda ay dowladda dalka Iiraan ku leedahay Karbala oo dhacda koonfurta magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo sii xoogaysanaya, kuwa oo ay dhigayaan kumanaan ka mid ah shacabka dalka Ciraaq, waxayna dalbanayaan shacabka in uu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cabdulmahdi. Waxa ayna ka cabanayaan shacabka shaqo-la-aan baahsan oo ka jirta dalka Ciraaq iyo sidoo kale musuq maasuq ay ku eedeynayaan xukuumadda dalka Ciraaq.